Israa'iil ayaa waxay bilowday oo ay guda gashay in ay soo keensato nidaam cusub oo istiraatiiji ah oo casri ah oo ka digaya gantaalada markaa lala soo eeganayo ee kaga imanaya dhanka iyo Xuutiyiinta Yemen. Sidoo kale waxa uu siinaya Israa'iiliyiinta wakhti badan oo ay ku diyaargaroobaan oo ay u jihaystaan dhanka iyo dhufaysyada, waa sida uu sheegay ciidamada dalka Israa'iil arrinkaasoo qoran. Waxaanuu keensanayaa nidaamkan cusub inuu ka digo oo u digo Israa'iiliyiinta inay ku soo socdaan gantaalo kaga imanaya dhanka iyo Yemen ka hor inta aanay sii dhawaaqin siidhiga ka diga gantaalo soo socda. Taasina waxa uu noqonayaa ka ugu casrisan ee ay maanta keensadeen. Sidoo kale waxa ay sheegtay saxiifadda Macaariif ee Israa'iil in uu la doortay nidaam cusub subaxii maanta si uu markaasi uu u bartilmaameedsado gantaalada kaga imanaya dhanka iyo Yemen, sida ay sheegeen. Sidoo kale waxa ay caddaysay joornaal ka soo baxa dalka Israa'iil in ay arkeen gantaal xilli uu markaasi lagu soo ganay, ayna gudagaleen hogaaminta jabhadda gudaha ama ciidamada gudaha in ay ka howlgalaan oo markaasi ay dadka iyo ciidankaba ay ku baraarujiyaan si xilli hore ah, iyaga oo sheegay in uu nidaamkani yahay nidaamka ugu casrisan ee ay Israa'iil keensato intii ay jirtayba. Sidoo kale waxa ay sheegtay in muddo 5 daqiiqo ah ay markiiba ku arkeen ama ay ku halacsadeen gantaal markaasi u soo muuqday, waayo nidaamkan cusub ee ay shaqo geliyeen ayaa sii arkay iyada oo aanay siidhigii ka digi jiray gantaaladuba aanu bilaabin in uu dhawaaqo ayay kasii hordegtay oo ay bahashaasi noqotay nidaamkan cusub ay keensadeen mid iyadu yaabkeeda leh, sida ay soo warisay joornaalka Macaariif ee ka soo baxa dalka Israa'iil. Waxa ay sheegeen inay iska qabteen oo ka hortageen gantaal ka yimi dhanka iyo dalka Yemen, ay iskaga qabteen nidaamka cusub ee gantaalada ee loo yaqaano Hits 3 iyo Arrow 3, iyaga oo markaasi aanay wax falliidha ahi soo gaadhin gudaha dalka Israa'iil. Waxa uu sheegay ciidanka dalka Israa'iil maalintii Khamiistii in uu bilaabay in uu markaasi soo dhigo tacliimaad horudhac ah oo uu ka sheekeynayo ka hor inta aanu markaasi siidhiga ka diga gantaallo soo socda aanu markaasi dhawaaqinba, gantaaladaas oo lagaga soo ganayo dhanka iyo Yemen oo kusoo socota dhanka dowladda Israa'iil. Taasina waxay ka mid tahay howlgal nidaamsan oo loo qorsheeyey hogaaminta jabhadda gudaha ay markaasi ka howlgashay. Sidoo kale waxaa intaa ku daray ciidanka dalka Israa'iil odhaah markaasi uu qoray in ay tacliimaadka ay siiyeen ay ahayd mid hore ay u siiyeen oo ay gaadhayso in lagu dabaqo hogaaminta jabhadda gudaha manaadiqda laga baqdi qabo, xilli uu coodka ka digidda oo bilaa siidhiyihii uu isagu markaasi sii kordhay. Ciidanka dalka Israa'iil waxa ay siinayaan nidaamkan cusubi in uu u ratibo ama uu u diyaariyo daqiiqooyin aad u yar Israa'iiliyiinta si ay markaasi ku diyaargaroobaan oo ay ugu ekaadaan Ama ay hore hore ugu sii degdegaan dhanka iyo dhufaysyada ama meelaha ay ku gabanayaan.